Daawadayaal idilkiinba meel kasta oo caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay cawaysi wanaagsan, kula soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin waramaysaa haddii baraali ka noqdo anigoo Nashaad Saxaan Caliya. Qodobada wareed ee aan idinka hayno caalamka iyo Soomaalida waxaa ka mid ah 85 qof oo rayid ah ayaa lagu laayay waqooyi galbeed dalka Nigeria. Tobaneeyo qof ayaa ku dhintay daadad iyo dhulgo ka dhacay Tanzania. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maalinta Arbacada waxa uu booqan doonaa dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Wararkaan idinka hayno Soomaalidana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu maanta daahfuray kalfadhigii shanaad ee golaha wakiilada. Magaalada Burcana wiil dhalinyara ayaa waxa uu sameeyey gaasta lagu kariyo cuntada. Warbixin ayaan idinka haynaa. Magaalada Hargeysana hooyo Soomaaliyeed iyo labadeedii gabdhood ayaa waxay iibinayaan keliyahooda kadib markii ay soo food saartay duruuf adeeg, taasi oo ku wajahan wiilka ay hooyadu dhashay ayaa waxa uu ku xidhan yahay Libiya, isla markaasina ay jirto xaalad dhaqaale yaraaneed oo haysato qoyskaasi. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada ugu dooran warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.